Salaamullaahi calaykum. Magacaygu waa Maxamed Alfa. Wararka inay soo gaaraya uu fanaanka Dayax Dalnuurshe xaqiijiyey ayaa ah inuu been abuur ku tilmaamay war baryahan dambe ee isbuucii u dambeeyey baraha bulshada haystay oo ah inuu guursaday xaas cusub. Xaaska cusub ee guursaday ayaa lagu sheegay gabar TikTok caan ka ah, aad iyo aadna u qurux badan oo lagu magacaabo Cayuuni Qurux. Dayax Iraade Daahir Maxamuud Xasan oo loo yaqaano Dayax Dalnuurshe, oo ah fanaan caan ah kuna nool magaaladaasi Muqdisho, ayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan u xaqiijiyey in wararka laga faafiyey ee isku dirka ah isagii xaaskiisa Farxiya ay tahay war been abuura. Dhammaan baryahan dambe ayaa baraha bulshada, gaar ahaan Snapchatka, TikToka iyo meelaha kale ee baraha bulshada, YouTube-ka, Facebooka iyo meelaha dhambe baraha bulshada, waxaa ka socday in loo saadaadiyey aroos ama xiriir jacayl inuu ka dhexeeyo gabadha lagu magacaabo Ayaan Qurux. Ayaan Qurux ayaa ah gabar aad iyo aad caan ugu ah TikToka, dhanka kalena caan ka ah gebi ahaanba baraha bulshada, iyadoona gabadhaasi ay tahay gabar aad iyo aad u qurxan sida sawiradeeda mid kaga muuqato, iyadoona la qiyaasaya inay kasoo jeedo deegaanada Somaliland, maadaama inta badan calanka Somaliland uu gacanta ugu xiran yahay, laakiin ku nool magaaladaasi Muqdisho.
Allayacisag aragtideeda, allayacisag iftiinka dheeha, allayacisag udgoonideeda, allayacisag uursamaanta, allayacisag.
Cayuuni ayaa ah gabar soo jiidasho leh, aad iyo aadna u qurxan, qofkii arkana indhaha uu ka leexin karin. Gaar ahaan nimanka ayaa lagu xantaa baryahan dambe Dayax, laakiin Dayax ayaa cawada si toosa u beeniyey, isagoona daqiiqado ka hor hadda mid la hadlaya uu soo dhigay bartiisa Facebooka qoraal uu ku caddeynaya in waxyaabaha lagu sheegay baraha bulshada iyo YouTube-ka meelaha dhanba ay tahay war been abuura oo sal iyo raatoona lahayn. Dhegaystayaal, aan idii aqriyo warka uu soo dhigay Dayax iraada Daahir Maxamuud Xasan loo yaqaano Dayax Dalnuurshe. Waxa uu ku bilaabay sida tan: Assalaamu calaykum dhammaan walaalaheena, weliba waad waalateen, weliba xadka ayaad dhaafteen dhammaan dadka beenaalayaasha ah. Farxiya ma ahan xaaskayga keliya ee waa carruurteeda hooyadood keliya. Intaas ma ahane, xitaa waa saaxiibtay, waa taladayda, waa noloshayda, waa farxaddayda, waa go'aankayga koowaad. Cidna si gaar ah uma ataagayo, balse faraha kala baxa arrimaha aniga iyo xaaskayga. Dadka waaweyn ee YouTube-yada kusoo qora Farxiyo iyo Dayax baa kala tegey ama gabar kale la guursaday, waxba uma dhimayo gabadha islaameed, ayadana faraha ka qaada, beentana ka daaya fadlan. Intaasi kadib, Farxiya waxaan ku doortay caqli, aqoon, karti, go'aan, xishood, gaabni, deganaan, qabka iyo kalsoonida wejigeeda ka muuqata. Intaasay iid ilaa nooshahay, maalin codkeeda ma maqlay, idinkuwa ma jirto dhammaantiin. Gabadhaasi waa dayuurad aan baalasheeda cid qaban kartaan jirin. Farxiya xeerkaasi lama yaso ee nolosha ay ku nooshahay, guriga ay ku nooshahay waxaa looga yaqaanaa boss, micnihiisu ay tahay mudanaha. Thank you, ayuu ku soo qoray Dayax Daahir Maxamuud Xasan loo yaqaano Dayax Dalnuurshe. Arrinka la yaabka leh ayaa ah Dayax Dalnuurshe inuu aad iyo aad u faaniyey xaaskiisa, taasina ay tahay mid ay ka mudan tahay xaaskiisa lagu magacaabo Farxiya. Farxiya ama The Boss Lady oo ninkeeda sida u yaqaano ayuu soo raaciyey sawirkeeda, sawir ka mid a sawirada laga qaaday oo aad iyo aad ay u qurxan tahay, maasha Allah. Warkiisa haddaan si fiican u faahfaahino, waxa uu leeyahay beenta ka daaya dadkaad ku been abuuranaysaan ama gabadha uu la jeedo Cayuuni Qurux oo ah gabar aad iyo aad u qurxan kuna nool TikTokana caan ka ah, iyadoona uu ku sheegay inay tahay warka laga faafiyey gabadhaasi asagaba inay tahay wax been abuur ah. Dhanka kale wuxuu sii adkeeyey kalsoonida uu ku qabo iyo ayrahdee siduu u jecel yahay xaaskiisa haatan lagu magacaabo Farxiya oo aad wada garanaysaan dhammaantiin, iyadoona uu ku tilmaamay inay u tahay wax walba oo noloshiisa ka mid ah. Tusaale ahaan, erayo badan ayuu israaciyey oo ay ka mid tahay waa saaxiibteyda, waa noloshayda, waa farxaddayda, waa go'aankayga, waa carruurteeda hooyadood.
Meeqo waaye? Waa lix eray waaye. Waa maasha Allah. Dayax baa ka baxsaday gabadhana, niyadda ayuu dhisay. Dad badan ayaa baryahan dambe wadnaha farta ku hayay markii lasoo sheegay in Farxiya ay baryihii u dambeeyey ama bilihii u dambeeyey ay xaaladeeda caafimaad aysan fiicneen, laakiin dadka been abuurkan faafiyana ay baraha bulshada ku qoreen maadaama ay jiratay oo xanuun laga helay oo isbitaal la dhigay kadib inuu Dayax go'aan gaaray in gabadhan awal xiriirka la dhexeeyeen ee lagu magacaabo Cayuuni Qurux, gabadh aad iyo aad u qurxan. Badana la yaabaya waxaa ninka loogu soo eray gabadha. Maasha Allah waaye, waa gabar aad aad u da'yar, qiyaas ahaan da'deedu waa iska 20, 19, 18 xitaa iska dheh. Marka sida sawirkeeda kaga muuqata, waxayna ku nooshaa magaalada Muqdisho, TikTok ayay caan ka tahay.
Dadku way isqabtaa, isaqoonsadaa, caladkayga dhacay dembigii qirteema waxbaan qarsaday.
Baby, waxaa rabaa
Maxaa rabtaa hadda, babe?
Waxaa rabaa.
Marka baryahan dambe waxaa soo baxday warar been abuur ah oo laga faafiyey fanaanka oo ah in asaga maadaama gabadha ay ka jiratay oo baryahan dambe xaalkeeda uusan fadhin, markii dambena ay caafimaaday, oo horena aan iskaga soo deynay. Anaka mar walba xaqiiqa noogu baataan wararka kutirkuteynta iyo beenta noogu imaanaysa ayaa waxaa suuqa loo geliyey inuu gabadhaas aroosay. Haddaad YouTube ka baartid waa helaysaa beenta dadka badan ay soo qoreen oo ah in waxaasoo kalena waxa weeyaan dembi aad iyo aad u weyn. Dhanka kale, dhegeystayaal, waxaan fiicneen in qoys isqaba aad burburisid ama aad war aad dhexdooda kala dhigtid. Dadka hadda waxaas ku qoraya baraha bulshada waxay u maleeyaan wax fiican ama waxay isleeyihiin like ku hel ama lacag ku hel ama YouTube ama waxyaabo badan ayay ku fikrayaan, laakiin waxay moog yihiin dembiyada waaweynka ay ka mid tahay. Shaydaanka waxaa la yidhi ibliiska fadhiya badda gudaheeda markii uu soo diro shayaadiinta maalin kasto, mid walba wuxuu keenaa, wuxuu leeyahay dadkii biniaadankii waxaan ku riday, muxuu ahaay, hebel waxaan ku riday zino. Mid kale wuxuu leeyahay hebel waxaan ku riday inuu dad dilo. Mid kale wuxuu leeyahay inuu xado. Midaa imaanaya marka wuxuu leeyahay hebel iyo hebel waa soo kala furay leeyahay, adiga xaalkaaga ma fiican, adiga micnaha waa shaqo weyn soo qabatay. Micnaha shaydaanka waxyaaba ugu jecel yahay waxaa kamid ah in guri muslim la dumiyo. Micnaha guri muslim la dumiyo waxa weeyaan nin inaag isqabo inta war loo kala geeyo, la xanto, la isku diro, kadibna ay isfuraan. Guri aad dumisay waa dunuub aad u waaweyn waaye. Micnaha waxyaaba aan la qiyaasi karin waa dembiga qofka inuu dumiyo guri muslim oo dhisan oo weliba xalaal ku dhisan, waa dembiyada waaweyn, shaydaankana aad u jecel yahay, waana ku maqasheen xadiista rasuulka. Dhanka kale, been abuurkuna wax fiican maahan oo qof inaad ku been abuuratid, weliba aad baraha bulshada soo dhigtid, wax aad iyo aad u xun waaye. Midda kale saddexaad oo ciqaabta ku mudanayso, habeen inta la dheelmiyey maryo to riyooday rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh ayuu naarta wuxuu kusoo arkay nin inta maqaal ama waxa baasha hilibka la suray inta afka laga geliyo, dhinacan inta laga geliyo, dhinacan kale haddana lagu jiidayo oo naarta lagu dhex jiidayo. Marka dambe ninkaas haddana naarta lagu rida, haddana uu soo noqda, haddana naarta lagu rida. Marka dambe nabigu wuxuu weydiiyey ninkan maxaa asaa lagu galaa? Ninkan wuxuu yidhi been uu sheego ayaa intay faafto ayay bayna almashriq walmaqrib gaari jirtay. Bal ka warrama xilligaasi beenta la qaadi jiray waa qof inuu qaado meel hebel u geeyo. Maantay Facebooka wax yar aad ku qortay ayaa waxay gaaraysaa qofka Australia joogo. Hadda muuqaalkan aan daawan waxaa laga yaabaa in Australia laga daawanayo oo ah meesha qoraxda kasoo baxday, New Zealand, Maraykanka, adduunka, Yurub, meel walba, Soomaaliya, meel walba, adduunka Carabta, meel walba. Marka been haddaan sheego waxaa noqonayaa ninkaasoo kale aqri, sidaasoo kale ayaa lee cadaabayaa. Marka beentu marnaba fiicno. Farxiya iyo Dayax Dalnuurshe ayaa ah lamaane aad iyo aad isku jecel, jaceylka u qabana Farxiyo ayaa mar walba laga arkaa baraha bulshada, iyadoona Facebookiisa aad ka dheehan kartiin sida u jecel yahay inta mar uu soo dhigo maalinkii xaaskiisa ugu duceynayo, marna ku ammaanayo. Dhanka kale, lamaanahani ayaa dhibaato badan kala kulmay baraha bulshada sanadihii u dambeeyey. Lamaanahani ayaa isku dhalay laba cunug, inkastoo wiilka uu ka dhintay haatan uu nooshahay oo keliya gabar lagu magacaabo Hodan oo magaaladaasi Muqdisho ayay degan yihiin. Fanaanka ayaa ah fanaaniinta usoo baxay Soomaaliya sanadihii u dambeeyey ama 30kii sano ee u dambeeyey, maadaama magaaladaasi gebi ahaanba ay ka burburtay dhinac walba. Maaha markii u horreysay oo warar been abuur ah fanaankaasi iyo xaaskiisa suuqa loo geliyo, laakiin waa wax soo noqnoqdo maadaama uu yahay fanaan caan ah magaalada Muqdisho iyo adduunka oo dhanna laga yaqaano. Dhanka kalena, uu ku nool yahay, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dhanka kale, waxaan ugu baaqaynaa dadka beenta ka faafinaya fanaankaasi inay Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsadaan, waxyaabaha ay soo geliyeen baraha bulshada ay maalin maalmaha ka mid a ay dhibi doonto iyaga naftooda oo keliya, maadaama haatan ay wax dhiba aysan ku helin fanaankaasi. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.